Bismillahi raxmaan raxiim. Ismaqal iyo daawasho haboon. Halkani waa janalka Halbeega Wararka. Waxaad saaxiibayaal kusoo dhawaataan warka subaxa warbaahinta. Qodobadaan idiin soo gudbin doono subaxnimadana saaxiibayaal waxaa kamid noqonaya Farmaajo oo xariga ka jaray dhismo ay iibsatay safaaradda Soomaaliya ee Washington, Lafta Gareen oo awoodii ka qaaday xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, amara culusna duldhigay. Amaradaasi maxay yihiin? Waan idinla wadaagi doonaa. Maraykanka waxayraad kusoo rogay Soomaali uu ku jiro sheekh caan ka ahaa dalka Maraykanka. Ismaaciil Cumar Geelle oo war ka soo saaray loolanka kala dhexeeya dalka Kenya. Cidda hortaagan dhismaha Galmudug loo dhisayo maamul loo dhan yahay oo shaaca laga qaaday. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo deegaanadeeda ka mamnuucday shir ka dhanay dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha sagaalaad 2019. Waxaad u diyaar garowdaan saaxiibayaal daawashada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Janalkan Halbeega Wararka subscribe calaamada kambeelka furta, share le commentigu saaxiibayaal waa dhankeena. Aynu ku bilownay, Farmaajo ayaa waxa uu xariga ka jaray dhismo ay iibsatay dowladda federaalk Soomaaliya kuna taala magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa galabnimadii Jimcaha ee saacaduna eeday xilliga bariga Maraykanka 4tii galabnimo waxa uu xariga ka jara dhismo cusub ee safaaradda Soomaaliya ka iibsatay dalka Maraykanka. Dhismahan oo ku taala magaalada New York ayaa waxaa dhowaan iibsatay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana horey u ahaa safaaradda Colombo ee dalka Maraykanka. Waxaa furitaanka dhismahan oo ku yaala bartamaha magaalada DC xariga ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ka yimaaday magaalada New York oo uu qeyb galay shirka guud ee golaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay munaasabadan furitaanka ayaa waxa uu sheegay in ay ahmid weyn u leedahay Soomaaliya inay safaaradda ugu dambeyntii ku furato gudaha dalkaasi Maraykanka, iyadoo dowladda Soomaaliya dib ugu soo laabanaysa saaxadda siyaasadda adduunka. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa ku booriyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Maraykanka inay ka wada shaqeeyaan, inay si dhow la shaqeeyaan diblomaasiyiinta safaaradda, isagoo tilmaamay in dhismaha uu yahay hanti ay leeyihiin shacabka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa muujiyay dadaalada ay dowladda federaalk Soomaaliya ku bixinayso soo celinta qaabkii iyo sharaftii dalka Soomaaliya uu ku lahaa caalamka, haddana ay qorsheynayo si lamidahi tallaabadan oo kale dowladda federaalk Soomaaliya safaarado badan ay ka dhisan doonto gudaha wadamo kale. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa kula dardaarmay diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee Washington inay si rasmi ahi ugu adeegaan, si dhowna ula shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Maraykanka. Waa markii ugu horeysay ee safaaradda Soomaaliya ee Washington ay degto dhismo ay Soomaaliya leedahay, waxaana horey u jiray guri safaaraddu ku shaqey jirtay, kaasi oo si ku meel gaar ahi loogu shaqey jiray. Dowladan hogaamiye madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay waday dadaaladeeda ku aadan dardargelinta howlaha iyo dowladda federaalk Soomaaliya inay saameyn ku yeelato siyaasadda caalamka, soona ceshato xubinimo fara badan oo ka maqnaa oo ay caalamka mar hore Soomaaliya kula heeday. Lafta Garin ayaa waxaa awoodii ka qaaday xildhibaanada dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, amara culusna waa uu kusoo rogay xildhibaanadaasi. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu amray inaysan wax mooshinahi ka keeni karin xukuumadda Cabdicasiis Lafta Gareen kadib kulan uu kula qaatay magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Baydhaba qada sharaf ugu sameeyey dhammaan xildhibaanada maamulka ayaa waxau amray inuu shaqada si kumeel gaar ahi usii wataan, maadaama uu dhowaan waqtigooda dhici doono, munaasabadna halkaana ay ka qabanqaabi doonaan doorasho baarlamaan yahay oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya u dareero. Xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu dhowaan waqtiga xileedkeedu sii dhammaanayo ayaa muddooyinkii dambe ku howlanaa raadinta in loo sameeyo waqti korodhi, waxaana ololaha lagu raadinayo waqti kororsigani hormuud ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekh Olamay. Xukuumadda Soomaaliya oo markii hore meesha Geysatay Lafta Gareen ayaa la sheegay inay kasoo horjeesteen in waqti kordhin loo sameeyo xildhibaanada maamulkaasi, sida ay ogaatay warbaahinta warkaan oonu kasoo xiganayno ee Caasimada Online, kadib markii xiriiro kala duwan la sameeyeen qaar kamid xildhibaanadii uu la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Xildhibaanada ayaa waxa ay u xaqiijiyeen warbaahintan in markii ay dooranayeen Lafta Gareen ay xukuumaddu u ballan qaaday in iyaga waqti kordhin loo sameynayo, xilliga waqtigoodu ku dhamaadana waqti kale loogu sii dari doono. Hase yeeshee hadda ayaa waxay sheegeen xildhibaanadu in ballantii looga baxay, xukuumadda Soomaaliyana been cad ay u sheegtay. Toddobaadadii lasoo dhaafay ayaa waxaa madaxweyne Lafta Gareen magaalada Baydhaba ka waday kulamo arrintaasi looga hadlayo sidii xildhibaanadu ay dib ugu soo laaban lahaayeen ama xildhibaano cusub loo keeni lahaa. Xildhibaanada qaar ayaa waxa uu kula dardaarmay inay la tashtaan beelahooda, si deg degana ay uga shaqeeyaan sidii kursigan ugu soo laaban lahaayeen. Waxa uuna ugu digay in aysan Koonfur Galbeed Soomaaliya aqbali doonin in xildhibaanadani waqti kordhin loo sameeyo. Haddii ay doonayaan dib inay mar kale ugu soo laabtaanna, waxa uu sheegay inay ku laabtaan beelaha ay ku metelaan xildhibaanimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, danna codsi ay weydiistaan. Isla Koonfur Galbeed ayaan ku jirnay, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu deegaanadiisa ka mamnuucay in lagu qabto shirkanaha dowladda federaalk Soomaaliya. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bilaabay qorshe ka dhanahay inay ka hor istaagaan shirarka siyaasadeed ee magaalooyinka qaar lagu qabanayo, waxaana ay sheegeen inaysan diyaar u ahayn maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu martigeliyo shirar ka dhan ahay dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi ayaa waxa uu sheegay in maamulka uusan martigelin doonin ama uusan ogolaan doonin in guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu qabto shir siyaasadeed ka dhan ay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu ku wargeliyey dhammaan maamulka degmooyinka uu gacanta ku hayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada inay fuliyaan amarkani kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaana aanan la ogolaan doonin in shirkan ay dowladda federaalk Soomaaliya magaalada Baydhabo ama guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay martigeliyaan. Wasiirka ayaa waxa uu ku hanjabay in qaswadayaal uu u aqoonsan doono ciddii qaadata ama qaadacda amarkani kasoo baxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya shir aynan dowladda federaalk Soomaaliya dowlada goboleedka Koonfur Galbeed ogeyn ku qabata magaalada Baydhaba in tilaabo sharci ah laga qaadi doono. Go-aankan ayaa imaanaya xilli maalmo un ka hor magaalada Baydhaba kulan uu ku yeeshay ay ku yeesheen odayaashii siyaasiyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna ku eedeeyeen go-aankii xayiraada ee ku saartay madaxweynihii reer Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo maalmo ka hor lagu handaday xayiraadna loogu geystay gudaha magaalada Muqdisho. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu kamid yahay maamulada ka jira dalka ee sida weyn ula dhacsan siyaasadda ee dalka ku maamuleyso dowladda federaalk Soomaaliya, marka laga eego maamulka Jubbaland iyo Puntland oo dhaliilsan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa iyo weli waxaana hadalkani wax warar cad kasoo saarin siyaasiyiinta ku nool magaalada Baydhaba iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo ka hadlaya xayiraadani la saaray siyaasiyiintii ku shiri jiray magaalada Baydhaba. Dowladda dalka Mareykanka ayaa waxay xayiraad kusoo rogtay Soomaali uu ku jiro sheekh caanka ah gudaha dalka Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa xayiraad kusoo rogtay dhowr qof oo Soomaali Kenyaan ahay iyo qaar kale oo Soomaali ahay. Sababta ayaa waxaa la xiriiriyay inay taageeraan kooxo argagixisaha oo ka jira qeybo kamid a wadamada caalamka. Madaxa maaliyadda Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay inay la wareegi doonaan hantida dalkan ay ku leeyihiin, islamarkaana ay ka mamnuucday dalka Mareykanka inay wax xiriir ahi ama xiriir maaliyada la sameeyaan shakhsiyaadkaasi. Liiska dadka la xiriiray ayaa waxaa ku jira sheekh caan ka ah gudaha dalka Mareykanka, waxaana sheekhaasi lagu magacaabaa Sheekh Xasan Xuseen Aadam. Waxaa sidoo kale kamid ah Sheekh Xasan Cumar Xasan Mahad Cumar iyo Xasan Mahad. Dadkan ayaa dhammaantood waxay yihiin Soomaali Kenyaan. Waxaa sidoo kale liiskani ku jira Cabdifataax Abuukar Cabdi oo loo yaqaano Muhaajir Muuse, oo kamid ahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee degan magaalada Mombasa. Dhammaan hantida dadkana ay ku leeyihiin Mareykanka ayaa la sheegay in hakad la geliyay aysan jirina wax dhaqdhaqaaq ah oo ay sameyn karaan koontooyinka ay ku leeyihiin gudaha dalka Mareykanka. Dowladda dalka Mareykanka ayaa sidoo kale liiska madow ku dartay hay-adda Al-Xarameyn ee fadhigeedu yahay magaalada Garissa. Waaxda maaliyadda Mareykanka ayaa bishii Abriil xayiraad saartay Xaliima Aadam Cali oo ahayd Soomaali Kenyan kadib markii lagu eedeeyay inay $150,000 u dirtay dagaalyahanada Daacish ee ka dagaalama Libiya, Syria iyo bartamaha Afrika, iyada oo la sheegay inay taageero dhaqaale ku garabsanaysay. Guud ahaana warkaa ka daawanayseen warbaahinta Halbeega Wararka, saaxiibayaal, intaasi ayuu inooga yahay. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.